Laguma wadi karo, waa daalay. Saad heesta ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi kuu saarayay. Waxqabad la imow, dhiig isu yeel, ninka wax ka rido, ku qabso saan u lahaa. Uu imaqli waayo. Markii dambe aan iskaga tegey. Haddana wallahi maan jeclaysan meesha uu maanta joogo, isagoo la rifay, dadkiisii lagu diray, in maanta Xasan uu taagan yahay waa bedelaya oo xataa baarlamaanka horgeyn mayo. Saasuu yidhi. Isagaan odhanayaa, u yeeraya, waxaan dhahayaa: "Salaama walaale, meel fiicanaa dalka kusoo sintay, iska soco." Asad baa u diyaarsan. Horta dee anigu shaydaan Calina garle miyay ahayd, Caydidna garle, labaduba garle. Xamsena de ninkan waa u godoboobay, anuu inuu iskala dhamaysto baa iska jeclaa. Xasanna garle oo de Xamse maanta habar indhala oo ogaadeen xataa uma keeni karo. Ninkii waa madaxweyne, doorashuu gelaya, wadankii xaalado adag buu ku jiraa. Daarood kale iska dhaaf, habar ogaadeen oo indhala ma keeni karo. Daarood dadkii ugu dambeeyey aniga Firimbi baan ahayn. Firimbi oo baarlamaanka uga qaylin jiray, anoo baraha bulshada uga qaylin jiray. Meeshuu la dhigay waa ogtiin, meeshaan uga tagnay waa ogtiin. Intaa ka badan gacmihii baana daalay, ma jiidi kartaan baa nahay. Qof aan isagiiba maaragtay hal mar waxa weeye jinis gelinayn, wax iska dhicinayn, jilibka dhulka ku aasanayn oo furin kasta laga saarayo. Maalintii u dambeysay maxaa ku idhahdaye, arrimaha ma geli karo. Marka ninkaa Asad baa lagu bedelaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday mar haddii marxalad kala guura la gelayo, cadaadisyo badan ay yimaadeen, dadka Soomaaliyeed inuu wuxuuna isbedel u keeno. Wasiiradii waa la isku bedelay, waa la kala shaandheeyey, waa la kala bahalkeeyey, dhac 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 waxba.